Waxaana maanta magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale laga furay mashaariico kala duwan kor loogu qaadayo ganacsiga kala duwan ee caanaha iyo khudaarta iyo sidoo kale ganacsiga u kala gudba labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Xafiiska hay'adda Trade Market ee East Africa oo kaashanaya hay'adda wadaniga ah Havoyoco ayaa maanta si wada jira magaala xuduudda degmada Togwajaale uga daafuray mashaariico kala duwan oo isugu jira dibdhus lagu sameynayo sariimada ay ku ganacsadaan haweenka ee dhinaca khudaarta iyo caanaha, iyo sidoo kale dhismo ballaadhan oo laga dhisayo toga u dhexeeya xuduudaha Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana mashaariicdaasi hirgelinaya hay'adda Havoyoco oo kaashanaysa hay'adda Trade Market iyo sidoo kale hay'ado kale oo caalamiya. Waxaana daafurka mashruucaasi kasoo qaybgalay agaasimaha guriga wasaaradda ganacsiga warshadaha dalxiiska Somaliland iyo sidoo kale barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan, xogayaha fulinta iyo sidoo kale mas'uuliyiin iyo madax ka kala socota hay'adda Havoyoco iyo sidoo kale hay'adda Trade Market East Africa iyo sidoo kale Ayaan Cashuur, safiirkii hore ee Ingiriiska, iyo sidoo kale haweenweynaha kala duwan ee loo hirgelinaya mashaariicdani horumarineed. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ku hadlayay afka agaasimaha guriga hay'adda Havoyoco oo faahfaahin ka bixiyey mashaariicdani ay fulinayso hay'adda Havoyoco.
Anigoo ka wakiila agaasimaha hay'adda wadaniga Havoyoco, mashruuceenani sidaad ka warqabtaan wuxuu xoogga saari doonaa haweenka arrimahooda, gaar ahaan haweenka caanaha iibiya, haweenka sariibadaha jooga, haweenka qudaarta, kuwaasoo runtii laga caawin doono sidii loo kobcin lahaa loona horumarin lahaa mustaqbalka dhow iyo ka dheer, iyadoo nidaamkooda sariibadahooda iyo waxyaabahana laga caawin doono insha Allah. Badan ka tari doonta isku gudubka ganacsiga haddii aan la yidhaahdo labada dal. Trademark iyo waxaan iyagana u mahadnaqaynaa runtii hay'adaha ka gacanta siiyey ee UK ay u horeyso Midowda Yurub.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cismaan, wakiilka hay'adda Trade Market, iyo sidoo kale safiirka hore ee dalka Ingiriiska Ayaan Cashuur, iyo sidoo kale iyaguna iftiimiyey muhiimadda mashruucani.
In dib loo qaabeeyo magaalada Wajaale, gaar ahaan dumarku suuqa ay ku ganacsadaan. Waxa kale oo mashruuca dhinac socday mashruuc kale oo isaguna infrastructure yar oo laga dhisi doono xuduudda, oo isaguna ujeeddadiisu ay tahay sidii isku socodka khudaarta, caanaha iyo wixii la halmaala ee xuduudda ka tallaabaya iyadana ay idinku fududeeyaan ciddii hadba ku shaqo leh, ama customka ha noqdaan ama dowladda hoose ha noqdaan ama immigrationka.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dumarku sidii wanaagsanaayay noola shaqayseen. Annagu Trademark ahaan iyo dhan aniga oo Havoyoco daba socda waxaanu ballan qaadaynaa in uu Togwajaale laga sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, market tusaale u noqda marketada Somaliland sida ay tahay inay u ekaadaan. Taa micnaheedu waxaa weeye idinkuna waad ku eegasiin wixii aynu ka wada hadalnay ee ahaa musqul, jiko dibadda laydinkaga saaro, oo ahaa meel aad ku nasatiin, oo lahaa, maxaa la yidhaahdaa, meel caanaha la dhigo oo dadkan dibadda yaalla gudaha lasoo geliyo oo coolingkii ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Wajaale ee loo hirgelinaya mashaariicdan.
Ka dumar ahaan waxaa laynaga doonayaa inaynu si sharaf leh oo milge leh oo qiimo leh inagoo gacmaha is haysana inaan uga shaqayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo sidoo kale barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Aad bay nasiib baynu maanta u helnay in mashruucaasi sagaalka dowladood iska kaashadeen ee uu gacanta inoogu hayo ama uu maanta maamulayo weliba nin u dhashay degmada Togwajaale. Waa nasiib wanaag gaara iyaduna.
Ayaa waxaanu hawshooda ogaanay Trademark inay hawsha waday. Runtii aad baan ugu farxay, faa'iido aada u weyn, waayo dadkayagii iyo dumarkayagii oo loo helay meel nadaafad leh oo ganacsigooda iyo mashruucooda aada iyo aada wax badan uga qabanaysa.
Oo ay kaashanayaan hay'adda Havoyoco, waa isu socodka labada dal. Waxay weeyaan un mashruucu muhiimaddiisu ay tahay in la dhiirigeliyo baayac mushtarka, taasi oo iyaduna ay noqotay sabab noqotay xanuunkii inagu yimi COVID-19kii oo ay mashruucani uu daaran yahay.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guriga wasaaradda ganacsiga warshadaha dalxiiska Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed.
Dee waynu ognahoo wax kastaynu cunno waxa laga soo iibiyaa sariibad. Halka wax laga soo iibinayaa haddayna ahayn meel ku habboon caafimaad ahaan Iyo nadaafadeedii qoys kastoo reer Somaliland ah de way saameynaysaa. Marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in rajadaa wanaagsan ee idiin soo socoto, idinkana farxad bay idin tahay inaad maxay ahaydey maanta ganacsigiinu halkaa ku taagan yahay kor uga sii kici doono. Wasaarad ganacsi ahaan dee aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa in Wajaale ay heer gaadho.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.